War degdeg ah: Aadan Madoobe, hogaamiyihii sharci darrada lagu geeyey Baydhabo ama Aadan Ansax sidaad u taqaanba, xaaladii ugu cakirneed ayaa ku qabsatay Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa caawo mar kale magaalada Baydhabo cashar lama ilaawaana ugu dhigay, haddii aad horay ogeeday, asigoo la wareegay beydkii Facebooka ee maamulka Koonfur Galbeed oo iska lahaa ee South West. Sidoo kale hadda waxa uu qarka u saaran yahay Lafta Gareen inuu gacanta ku dhigo guud ahaanba magaalada Baydhabo. Aadan Ansax meeshii sharci darrada uu ku tegey ee markii horeba hiilada lagu geeyey, maanta waxay qarka u saaran tahay ama caawo inay farihiisa ka baxdo. Lafta Gareen awood lama filaan ayay la soo baxeen asiga iyo ciidankiisa, waxaana Baydhabo laga soo warinayaa cabsi aan horay loogu arag. Xitaa intii uu dagaalka ka socday cabsida caawa ka taagan Baydhabo ma aysan soo marin ayaa la leeyahay. Aadan Madoobe subaxdii intii uu waagu ka baryayo oo garoonka Shaati Guduud uu kasoo duulayo ayuu sugi layahay, habeenkuna waa uu ku dheeryahay. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa Aadan Madoobe Koonfur Galbeed sidii yareed ee fududeyd ee gacanta loogu geliyey si kasii fudud ayaa gacantiisa looga bixinaya. Lafta Gareen maalinba maalinta ka dambaysa ayuu la soo baxayaa awood lama filaana. Beejadkii iyo sidoo kale barihii bulshada ee maamulkii Koonfur Galbeed ee Aadan Ansax hadda sheeganaya inuu hogaaminayo ama uu mas-uul ka yahay waa la wareegay dhammaantood, asiga ayaa hadda gacanta ku haya. Warbixin xasaasiya oo ka imaanaysa Baydhabo, dagaal culus oo qarka loo saaran yahay, Aadan Madoobe oo qarka u saaran inuu soo cararo ayaan kugula wadaagayaa. Muuqaalkan like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Lafta Gareen haddii aad taageersan tahay, muuqaalkan share dhe, meel fogna gaarsii oo saaxiibadaada la wadaag, sababtoo ah sharci darradii Lafta Gareen lagu diidanaa mid ka daran ayay la soo baxeen Aadan Ansax iyo xulafadiisa. Sidaa awgeed raalli lagama noqon karo in sharci darro la diido, sharci darro kalena la taageero. Adigu sidee baad u aragtaa doorashadii Baydhabo ka dhacday hal bil gudaheed ee midna Lafta Gareen qabsaday, midna Aadan Madoobe qabsaday? Tee sharci u ekeed, teese u dhaweyday inay sax tahay? Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag. Haddii aan ku bilowno maamulkii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya Aadan Ansax, godkii ugu weynaa ayuu ku dhacay. Barihiisii bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaqaynayay ninka maamuli waayey ayaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo inka badan tubaneeye qabiil ay degan yihiin ayuu rabaa inuu maamulo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankiisa ayaa rogaal celin ku sameeyey magaalada. Go'doon waaye, meel kasta lagama geli karo. Waxay halkaasi tegaya in ay diyaarad lagu geeya mooyaane, si kale laguma tegi karaa magaalada. Qayb ka mida waxaa go'doomiyey argagixisada Al-Shabaab, qayb ka midana waxa uu go'doomiyey ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Halkaas ayay taagan tahay sheekadu. Waxay macluumaadka ka imaanaya Baydhabo ay sheegayaan in Aadan Madoobe iyo xulafadiisa ay wajahayaan ciqaab midii ugu adkeed. Dabcan marka la eego sidii yareed ee fududayd ee gacanta ugu galay maamulkan, waxa uu u muuqanayaa si ka xun ama si ihaana ah in gacantooda looga bixinayo. Markii hore waxay islahaayeen maamulkan idinkaa iskale, awoodiina ayaad ku qabsateen, si yaroo fudud ayaad ugu gaardin doonteen. Laakiin hadda waa laysaga daba tegay. Lafta Garan iyo ciidankiisa ayaana sameeyey rogaal celin. Dagaal toos ayaa dabcan qaybo ka mid a magaalada iyo duleedkaba ka soconaya. Sidoo kale wararka ka imaanaya Baydhabo waxay sheegayaan Aadan Madoobe madaxtooyada inuu caawa jiifan waaye. Sababta waxaa lagu sheegay subaxdii intuu kasoo cararo Baydhabo inuu sugi laaya, waxayna xogtu sheegaysaa in xaaladii ugu cakirnid uu wajahaya ninka Lafta Gareen. Waxa uu qabsaday maalmo kooban, waxa uuna leeyahay Baydhabo waa qabsanaya, 6 saacadood ayaa laygaga saaray, weliba si sharci daraa. Aadan Madoobe waa inaan uga saara ayuu leeyahay 3 saac kala bar, sababtoo ah waxa uu leeyahay Aadan Madoobe anigoo jamhada ah ayaa intaas laygu saara, hadda aniguna waxaan ku saaraya Aadan Madoobe 3 saac ilaa iyo 2 saac. Taasi waxay ka dhigan tahay hadda Aadan Madoobe inuusan jiif u aalin, asiga iyo kooxdiisana ay wajahayaan xaaladii ugu cakirneed. Sida muuqanaysa kala argoosi iyo dagaal toos ayaa soconaya. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furinta uga baxay Aadan Ansax, waxa uuna u sheegay inuu loo baahan yahay inuu iska difaaco ninka la yidhahdo Aadan Madoobe, sababtoo ah ninka la yidhahdo Lafta Gareen aan idhaahde, sababtoo ah maamulkii ayaan kula qabanay, hogaamiye ayaan kaa dhignay, haddii aadan isdifaaci karin iskaga carar meesha, ayuu ku yidhi madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan xogta ku helnay, ilaa iyo iminka lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin xaaladdu waxay maraysaa meel karkara oo aan sahlanayn. Dhinacyada waxaa ka dhex qarxay xifaaltan iyo sidoo kale in mid walba oo ka mida uu sheegayo inay la wareegayaan maamulka.
Boggii ayaa lala wareegay, sidoo kale barihii bulshada guud ahaanba Lafta Garan ayaa maamulaya. Xalayna asiga ayaa dadka Soomaaliyeed uga soo hambaliyeeyey 1da Luulyo, asigoo weliba sheegaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan, welibana sharciga. Waa sida uu hadalka u dhigay Aadan Madoobe. Marka xaaladiisu ma sahlano, meeshii ugu cakirneed ayayna maraysaa. Waxa warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalada.
Xarig jirkeeda aan u fadhino oo aada soo xarig jidhay inaynu maanta iskugu nimaadno, aada noogu timaado, oo runtii muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed wax weyn u ah. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad baana intana soo maamustay oo hadalka noogu timi usoo dhaweyneynaa, maqsuudna ugana. Hadal badan ma jiro, intii badnayd warka waana la yiri, muuqaalna waa ku daawanay. Dib u soo celinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u howlgelintu waa astaan muujinaysa qarannimadeennu kobca ay ku socoto iyo jahada aynu aadayno bay muujinaysaa. Ilaahay baa mahaddaa leh inta habeen iyo maalin usoo jeeda, oo ama dhinac amni ha noqoto, ama dhinac horumarin ha noqoto, ama dhinac bilic ha noqoto, oo madaxweynuhu uga horeeyo, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Khayrna Allaha siiyo. Wasaaraddan waxaa la dhagax dhigay 10-kii Sebtembar 2024, waxaana dhagax dhigay sida hadda muuqataba ra-iisul wasaaraha. Intii ka dambeysana maalinba sadar baa qormayey. Alxamdulilah, waa inoo soo dhammaatay. Runtii intii wasaaraddan sanadkii ay muxuu ahaa dhismaheedu socday, meelo badan oo magaaladan caasubadda oo maanta dhammaantood isu muuqata iyadoo qoslaysa, goobo badan oo dayacan oo muuqaalkii sida tan ahaa baa dad laga kiciyey Soomaaliyeed oo iyagu aan hantidaasu hantidooda ahayn, hanti qaran ay ahayd. Hantidaas qaran oo ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, dowladda oo madaxweynuhu u horeeyo dadaal badan waa laga sameeyey. Intii hay-adood oo aan ka maarmi karinna waa maanta waa wada dhisteen badidood ama waa la dhagax dhigay. Intii kale oo ka maarmi kardhayna ummaddii Soomaaliyeed ee markaa deganayd baa loo qaabeeyey oo waddooyinkii loogu sameeyey oo muxuu ahaa loo naqshadeeyey oo lahaansho rasmiya oo sharciga loo sameeyey, halkaas oo ay ka dhalatay bilicda maanta Xamar dusheenna ay inoo ka wada muuqato iyo amnigii oo inoo hagaagay, oo runtii buushashkaa dusha iska saarani ay ahaayeen kuwo aan la ogeyn waxa ku hoyda. Haddana meelihii ugu wanaagsanaa oo dalka wejigiisa ahayd oo waagii horeba dowladdu lahayd ay degeen, muxuu ahaa si loo degay markaa duruufaysan. Marka runtii dadaalka ku dhiirashada leh oo wanaagsan waan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mararka qaarkood dad baa waxay ka dhigaan nincay iyo arrimo kale. Marka maliibaanaha waxaa loo sameeyey, nolosha loo sameeyey iyo quruxda loo sameeyey iyo muxuu ahaa hagaagga loo sameeyey, ereyo kale u adeegsanaya ama dhinac kale ka eegaya, haddee dullinimo ka weyn ma jidho. Qofka wax og oo arkaya meelihii maanta wax laga dadka laga magaciisay, dadku waa noolaanayaan, guryay leeyihiin, boosas baa dowladdu u calaamadisay, dhammaan noloshii ay ku jireen buushkaayo foolxumayd oo aysan isku tashan karin, nolol ka fiican bay muxuu ahaa ku noolaanayaan. Anigoo hadda ka hor anagoo muxuu ahaa magaalada Garowe waxaan ka saarnay dad guryo saa dowladda ugu jiray, dhammaantood waa ka saarnay markii la dhisay Puntland. Anigiyaa ahaa dadkii ka saarayey. 2 sano kabacdi dadkii qaybo ka mida na codsaday, waxay yidhahdeen: "Waxaan idinkaga mahad celinaynaa noloshii maalintaas aan ku jirnay oo qol dowladi leedahay ahaa inaan ka baxnay, oo maanta intayadaanuba hanti aan leenahay Iyo waxaan ku tashan karno iyo wax ilmaha iyagu leeyihiin aanu muxuu ahaa tabcanay, tabcaa ma galneen bay yidhaahdeen. Marka dadka marka la tilmaamo oo la yidhahdo awooddaada Ilaahay adiga ku geliyey isu isticmaala, nolol ku samayso, ha dul saarnaan wax kale, aada iyo aad bay muxuu ahaa dhiirigelinna u tahay, tilmaanna u tahay. Marka mudane madaxweyne, wax sanan baa inoo qabsoomay. Intaa maanta xarig jira iyo intaa dhagax dhigtay iyo intii sanadii ka horreeyey waa arkaynaa. Magaaladan Xamar waa caasimaddii Soomaaliya. Waddan kasta caasimadiisa aynu naqaanaa, goboladiisa iyo tuulooyinkiisa ma naqaano. Dhammaantood sawirada inoo muuqdaa waa caasimadda. Qofna ma rumaysanayo maanta Muqdisho siday u eg tahay muuqaal ahaan iyo amni ahaan, cidna ma rumaysanayso. Nin jooga dadka wararka loo magaciisiyaa waa laga yaabaa inay muxuu ahaa aysan rumaysan karin, laakiin dadka jooga muxuu ahaa dee waa u muuqataa. Ninkii arkana waa u muuqataa, ninkii baraha bulshada ka daawadana waa u muuqataa. Magaaladani waa wejigeenii, waa quruxda ay leedahay baynu muxuu ahaa ku astaysannahay. Muuqaalka foolxun ay yeelatana sumad bay noo noqonaysaa. Nin baa la yidhi muxuu ahaa hay-adda UNHCR lacagta u ururin jiray meelaha maryay dhigan jireen dibadaha. Markaa tigtay meel baa mare la dhiganayaa, sawirro dad liita baa la dhigaya. Marka mid baa muxuu ahaa shaqadaa loo qeybtiyey. Maalintii dambe intuu xafiiska yimi wuxuu yidhi: "Magacayga iyo shaqadaan hayaa isuma ekee, hala ii bixiyo magac anaana isu soo bixiyo, futaxumaa la yidhaahdaa." Marka innaga hadda waxa weeye, innaga waxa weeye caasimadeenna iyo innagu weji qurux badanoo maanta aan iskugu egnahay oo Soomaali mateli kara wey. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, runtii waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka gaashaaniga Axmed Macalin Fiqi, oo anigu xilka aan ka bedelay, oo runtii markii meel fiican soo keenay oo markaas ay u harsan tahay riixmo keenay. Erey buu marka maalintiina yiri, wuxuu yidhi: "Wasiirow, wasaaraddii ku dadaal," buu yidhi, dhamaystirkeedii. Wasiir, ereygaas dhiirigelin weyn buu ahaa, aad iyo aad baana umahadsantah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo mahad ballaan u celinayaa hay-adihii iyo dowladihii iyo safaaradihii.